Markii ugu horraysay lagu qabtay tartan lagu tartansiinayo geela ugu caanaha badan Somaliland. Tartankaasi oo ka qabsoomay duleedka magaalada Hargeysana waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay in xukuumaddiisa iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ka caawiyeen in tartankaasi qabsoomo si loo helo caqabadaha keena caana yaraanta geela Somaliland, isagoona madaxweynaha Somaliland uu kormeeray goobtaasi lagu dhaqo geela, islamarkaasna ay berber socdeen mas-uuliyiintii ka socday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo ururka geelayaasha Somaliland. Waxaanuu madaxweynaha Somaliland uu sheegay islamarkaasina uu dhiirigeliyey shacabka Somaliland si ay ugu dhiiradaan dhaqashada geela.
Waxaan kolka hore u mahadnaqayaa qolada geela dhaqda, ragga geela dhaqa ee hawsha badan ka gaadhay, ee keligood mashruuca dhaqaalaha u baahan, xoogga u baahan, wakhtiga u baahan geliyey, ee weliba badankooda reer magaalkaasa Mustafa oo kaliya ee u jeedsaday intay ka baxeen shaqooyinkii maxaa aqoonsanayeen digital, shaqadii digital injineerada ka baxay ee geela u bareeray. Aad iyo aad baan u mahadnaqaya. Marka waa mashruuc aad iyo aad u wanaagsan. Qolada geelada waa ku hambalyaynaya, Imaaraadka waa u mahadnaqaya iyo iyagaba. Waana wadana barnaamijkan, waa xoojinayna geelana xidiisa, caankalinta waanu badina, waan sida qurayna leh. U fiirsada adduunyada, qaar baa dibi tirsan siiya oo dee mashruuc weyn oo adduunka laga daawada. Hadda qaar dhig iska daadinaya oo mara cas la hor qaadaya, qaar baa riya ku tirsansiiya laba orgi ay maanta dhas garaaceen la daawada. Inagoo xoolihii xayawaanka ugu wanaagsanaa, labadii ugu wanaagsanaa, gammaan iyo geel, labadii ugu fiicnaa inagoo leh oo hiddo u lahayn oo naqaanana waynu dayacnay. Markaa mashruucan carruurtii u barayaa, dhallinyarada ku indhabaraqsanaysa wuxuu yahay bay garanayaan. Waxay inoo keeneen, anugu waan la yaabay maalintii hore yidhahan geel baan tirsan caaniga ha la shirrabo oo la kala iibsanin baan arki jiray, laakiin in la qiyaaso oo farsamada la mariyo oo maxay hashu caanaha u yaraysay, ma caafimaadkeeda, ma cuntada cuntayba, ma dabeecad kalaa haysa. Hadduu geela caaniyari waa la bedelayaa, awr baa loo doonayaa, dhaqankiisaa la bedelayaa. Markaa innaga hashii maanta dhexdhexaadka waxaa maraysaa 3.5 kiilo maalintii oo saddex jeer la sheegay, laakiin iyaga koodu wuxuu marayaa 8. Markaa waxaa waajib inaynu gaarsiino, haddii awrkaanu bedelayno, haddii caafimaadka la kordhinayo, haddii cuntada la kordhinayo. Waxay maanta si cilmiyana in dee xoolihii waa manaafacada in laga faa'iidaysto.
Mustafa Cali Ducaale, guddoomiyaha ururka geelayaasha Somaliland, ayaa uga mahad celiyey xukuumadda, isagoona sheegay in tartankani lagu tartansiinaya geela ugu caanaha badan Somaliland uu dhiirigelin u noqonayo guud ahaan geelayda Somaliland.
Qoladayda geela meesha keentay fursad weyn iyo farxad weyn bay noo tahay. Madaxweynuhu inuu halkan nagu soo siyaarto waxay daba socotaa booqashadii hore ee madaxweynuhu qolada geeleyda u yimi. Waa dhiirigelin qiimo weyn weyn u leh ummadda Somaliland in khayraadkii ay haysteen wixii ugu muhiimsanaa oo geela ahaa in maanta marxaladdii labaad uu gudbo oo ah in la shirrabo caanihiisii. Waxaa iman doonta in caanaha marka farriinteenina ay gudubto, adduunka u baxdo ee aynu la ogaado inaynu caanu leenahay. Waxaa iman doona kambaniyeis daba socda oo caanaha doonaya. Marka diyaargarow weyn baa halkaa ku jira. Madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa dhiirigelinta uu la garab taagan yahay. Nasiib buu leeyahay oo fardihiina waxay hirgaleen xilligiisii, geelina xilligiisii. Marka annagu xagga dhaqanka, siyaasadda kama hadalnayne, xagga dhaqanka waxa weeyaan wax weyn baa hirgalay. Insha Allahu tacaala madaxweynaha ku bogaadinaynaa, waana ugu ducaynaynaa inuu dhiirigelintaas qolada Imaaraadka ee walaalaheena hawshan inaga caawiyey na iyaguna waa mahadsan yihiin. Waa adduunka waxa la isdheeryahay, innagu xoolihii baynu haysanaa, laakiin tiknolojiyaddii iyo cilmigii kale in ay laynagu biiriyo oo ciddii wax inoo keenaysa aynu ka faa'iidaysanno waa muhiim. Waxaan filayaa musaabaqadan ama mahrajaankan ama shirabaadan mar labaadka ku xiga bisha 9aad in geel badan iman doono, adduun intan ka badani ka soo qayb geli doono. Marka aynu muujin doono record weyn oo ah geeleennu inuu noqdo geela adduunka ugu horreeya, maadaama geelii ugu badnaa aynu leenahay.
Waxaa xusud mudan in maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono caanaha ugu miisaanka badan ee laga liso labada wakhti ee galabtii iyo subaxdii, iyadoo isla goobtaasina lagu miisaamayo caanaha laga liso hal kasta oo halkaasi ku sugan. Waxaana loo kuurgeli doonaa wixii looga gudbi lahaa arrintaasi si loo helo korukaca miisaanka caanaha laga liso geela Somaliland. Caydaruus Maxamed Axmed, Goobjoog, magaalada Hargeysa.